Saaxiib yaal, waa idin salaamay, maalinimo wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaso Network. Waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Cadaado. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego beenta. Waa taqaanaa baan filayaa. Qof aanan been sheegin maanta ma jiro oo maaragtay ceeb kasrinna ma jiro. Beenta waa la sheegaa, laakiin mana wanaagsano. Marna way bannaan tahay, marna maaragtay ma banaano. So haddaba marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr been oo biniaadamka ay sheegaan oo laakiin qofka marka loo sheego uu caadi isaga qaato. Tusaalaan kasoo qaadanaya: qof baa ka hor yimid, muxuu ahaa, waa saaxiibka, waad salaantay. "Cabdullaahi oo iska waran, see tahay?" baa tiri, "Xaaladda ka waran?" Wuxuu ku yidhi, "Waan fiicanahay." Qofka waxaa laga yaabaa inuu fiican, waa laga yaabaa dabcan caadi uu yahay, laakiin inta badan waxyaabaha la sheego, dad badan oo waxaa aragtay ama maaragtay ama qof ay soo laayeen ama maaragtay ay soo dirireen ama ay soo murmeen ama dhibaato fara badan qofka haysa ama stress fara badan ku jiro ayaa markaa salaanta wuxuu ku dhahayaa, "Waan fiicanahay, muxuu ahaa, caadi baan ahay," buu ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano muxuu "Berri baan sameynayaa waxaasi, waxaasaan rabnaa sameeyo, waxaasna berri baan sameynayaa." Berrita marka ma sameynayo, berri ma sameynayo. Waxaa laga yaabaa inay isbuuc qaadato, inay 2 isbuuc qaadato, kadibna inay bil qaadato, kadibna uu dhaho, "Niyo, maalinkii waxaan ku yiri waan sameynaa hawshaasi, laakiin way suurtageli wayso, maanan maaragtay sameynin." Ereyga "waan sameyn doonaa" ayaa isagana wuxuu noqonayaa mid beena. Kii horena wuxuu ahaa "waan fiicanahay". Mana fiicno, qofkaas stress fara badan baa ku jira, maybe he's in the world of imagination. Kadibna waxaa laga yaabaa inuu maaragtay muxuu ahaa isku dhaafinayo "waan fiicanahay". Marka waana been bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano "lacagtu ma goyso farxadda". Lacagtu kuma soo iibsan kartid farxad camal. Marka yani sida saxda, exactly, yani lacagta inta magaalada la tago farxad lasoo gataa ma jiro, laakiin way ka qayb qaadataa, soo maha? Haddii lacag aa haystid oo magaalada aadid, si kalsoonida magaalada ku aadaysaa, oo lacag baa haysataa oo jeebkaada abuuran oo wax walbaad soo iibsan kartaa, waxaad u baahata soo qaadan kartaa. Dee qofna maaragtay muxuu ma baraysa. Laakiin markaad lacag haysanin, qaabkaad u fakaraysay iyo qaabka muxuu ahaa aad muxuu u qashiraysa inaad qof wax weydiisato waa taqaanaa. Marka waxaan leenahay lacagtu way ka qayb qaadataa inay farxadda keento. Lacagna haddaa haysatid dabcan oo maaragtay muxuu ahaa qiyamkaagana uu muxuu wanaagsan yahay, waxaa tahay muxuu ahaa qof ladan oo happy ah oo muxuu ahaa fiican baad haddaad xanuunka la qabin weeyaan. Cuntooyinka iyo nabadgelyada iyo waxyaabaha dhammaan ayay muxuu ahaa soo iibisaa lacagta, soo iibisaa inaad nabad geshid. Dad dhib waxa dhibaateynaya waxaa laga yaabaa inay lacag ka qaataan, kadibna ku sii dayaan, ama magaalada ka timid xaafadda u socotaa, muxuu tuuga ku qabsatay ama lacag yar baad siisay, kadibna iska kaa daayeen. Muxuu sida awgeed safetygaaga lacag baad ku iibsatay micnaha. Marka waxaan leenahay badqabkaada ka qayb qaadanaysaa. Lacagtu ma soo iibinayso farxadda taasi. Marka waxaan leenahay waa farxadda way iibin kartaa. Exact si saxan uma soo iibin karto magaalada intaad ku soo iibsanaysid, laakiin si kale ayay uga qayb qaadan kartaa in aad muxuu happy ahaatid. Qof kale marka, qodob kale waxaa weeye, qof baa wuxuu dhahayaa, "Anigu dadka kale waxba igama gelin." Sax, waa macquul, laakiin inaysan waxba kaa gelin micnaheeda ma aha inaadan ka fakarayn. Waxaa jira waxyaaba aan waxba kaa gelin oo aanan ku qusayn, laakiin aad ka fakarayso. Hadeertaan gurigeenan gadaashiisa xabad baa ka dhacday. Xabadda qof baa rida. Adigu waxaas muxuu ahaa waxba kaama gelin, laakiin waa ku dhibaysaa. Xabadda maxaa loo ridayay? Maxay xilligan u ridayaan? Waxyaaba noocaasa. Kadibna marka waxa aad leedahay "Anigu waxba igama gelin" waa beenta. Marka wax waa kaa galeen, ugu yaraan waxbaa kaa galay. Yes, ugu yaraan waxbaad dhibsanaysaa, waxbaad dhibsanaysaa. Ha marka waxaa kaloo ka mid wax loo yaqaano "5 daqiiqa waxaa kusoo dhamaystiray, 5 daqiiqa waxyar sug bis." Qof baa wuxuu, "War saaxiib, dana keeni, waan dahnay, meel hebel banaadina ayna keen." Kadib waxaa dhahaysaa, "5 daqiiqan kusoo kala tuuraya." Maya, shan ilbiriqsi, waxba kama jira. Marka waa been. Marka shantii daqiiqa ama shantii ilbiriqsi uu qabsada waxaa laga yaabaa inay noqoto 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, ama markii meeting la galay kadib qofkii waxaa laga yaabaa inuu yimaado 30 daqiiqo ka bacdi. Marka waxaan leenahay waa qaab ka mid ah qaabka, waxaan ka wadaa waa nooc ka mid ah beenta la sheego, laakiin biniaadamku ay caadi isaga qaataan. 5 daqiiqaan qaadanaya iyo muxuu ahaa waxaas, muxuu ahaa waxba igama gelina. Waxyaabaha noocaas dhammaan waa been caadi ah la sheego. Kan kale wuxuu dhahayaa, "I'm just checking my phone for a second." War hebelo, maxaa samaynaysaa? Waanu dahnay. Wuxuu leeyahay, "Telefoonkan eegayayo, waxaan fiirinayaa bal muxuu SMS yada iisoo dhaceen baan ilbiriqsi yar baan saa u fiirinayaa." Marka markuu saa u fiiriyo notification, markuu arko kii Facebook iyo kii WhatsAppka iyo kii TikToka, markuu sii fiiriyo TikToka, markuu galo waa inuu saddex muuqaal, afar muuqaal kale isu sii maraa. Facebooka tegaya, waxa dhan buu maraya.
Ugu dambeyntiina siba fariinba fariinta dambe isu dhiibayso, muuqaalka dhan baa muxuu ahaa ka fogaanaya, ama waxaa laga yaabaa waqti dhan waqtiga dhammaan inuu qaato. Laakiin horaan wuxuu yidhi 5 second bisaan ku fiirinayaa, ilbiriqsi baan muxuu ku eegaya. Wuxuu yidhi notificationkan eegaya keliya, xitaa waan gelaya ma ahayn, waan eegaya besay ahayd, laakiin way la fogaatay. Taas marka waa taas. Ta kale wuxuu yidhi wax waliba camal, wuxuu yidhi wax waliba, everything happens for a reason. Wax waliba oo dhaco ulajeeday u dhacaan. Yacni macquul marka maaha taas. Taas marka waa been. Marka shay yani wax kasta oo dhaco inuu ulajeedo u dhaco qasab ma aha. Yes, marka halkan waxaa ku qoran, marka waxaan leenahay something happens because of chance or decision, circumstances, not because of their hidden plan. Qorshe u qorshaysnaa oo u gooni ahaa ma jirin, laakiin waxaa laga yaabaa si yani accidentally ama si yani muxuu ahaa shil ahaana ama yani si filan waa ahaana waxaa laga yaabaa inay waxaas muxuu u dhacaan. Tusaalahan, galaas biyaa ku haysaa, gacanta ku haysaa, hebel baa u dhiibaysaa, wuu kaa fakaday. Ula kac miyay ka ahayd? May. Ama gacanta wax ka siibatay ama sibay noqotay, muxuu ahaa coincidence ahayd, kadibna way kaa fakatay. Marka ma dhihi karnaa wax walba oo dhaca muxuu ahaa qorshuu la dhacay ama muxuu ahaa sabab baa ka dambeysay inuu dhaco, yani muxuu ahaa qasab ku ahayd inuu dhaco, ama muxuu ahaa yani muxuu qorshay ahayd? Macquul maha micnaha. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu dhaho anugu weligay marnaba been ma sheegayo. Waa fiican tahay inaadan been sheegin, laakiin been waa sheegi doontaa. So marka tusaale ahaan waxaan ku dhihi karaa, war heblow, alaabta xagga taalla ma aragtay? Sateeda maya, ma arkin. Adoo hadda soo arkay, kadib markaas sii gudubta dhaysa, ah, wax kalan u qaatay, taas waa beentayda niyo, alaabta xaggaysa taalla. You see, that's it. Marka waxaa kaloo ka mid ah, waxaa laga yaabaa qof baa agtaada fadhiya, uu kuu sheekeynaya ama uu kula hadlaya, ama qof baad leera istaagtay ama meel baa aad u socotay, qof baa ku istaajiyey, kadibna sheeku kuu bilaabo. Marka sheekada marka adiga marka muxuu ahaa marka ku socoto, uu kaa dareemo marka inaysan sheekada kugu socon, meel kale aad ka maqan tahay. Marka ma i fahantay buu yiri. Satiri haa, waa ku fahmay, waan ku dhegeysanayaa baa tiri. Marka mana dhegeysanaysid. Marka haddii la doono dhagahu waa joogaan oo wuxuu dhegeysanayaan macluumaadkaas waxaa la sheegaya way maqlayaan, laakiin haddana mentally waxaa laga yaabaa inaad maqan tahay oo meel kale muxuu ahaa ku maqan tahay baa laga yaabaa, oo muxuu ahaa iska maqan tahay. Yani muxuu ahaa aljismu xaadir, maxay ahayd, alqalbu alqaa'ib, soo mahayn? Taas waa daa khaldan laga soxo dhanka carabiga xoogaa iskuma wacnin. Waxaa kaloo ka mid ah qof inuu dhaho waan mashquulsanahay. Ya sax, waa la mashquulsanaan karaa, laakiin mashquulsanaan fiiha abadan ma jirto. Qof baa hadda ku yimid, wuxuu ku yidhi waxaas waxaasaan kaa rabaa saaxiib, arrinkaas bal meeshaas i yar fiiri. Haddana mayaan, waa mashquulsanahay. Qofka fursad waad u heli kartaa. Qofka aad waqti waxay ku xiran tahay qofkaas siduu muhiimka ugu yahay. Qofka siduu muhiimka ugu yahay ayay ku xiran tahay inaad adiga qofkaas fursad u heshid oo kale. Qofka marba haddii uusan muhiim ku ahayn oo isaga aadan doonayn oo waxba aysan muxuu kaa gelin, ma doonaysid micnaha. Ma doonaysid inaad wax la muxuu wadaagsid. Laakiin qofkan qof ugu weyn markuu yahay ama qof muxuu ahaa saameyn muxuu ku wala markuu yahay oo kale, waqti baad u barbaaraysaa. Adoo hawshaada wataad hawshiisa kalena gelaysaa, wixina u dhamaynaysaa, isana waa siinaysaa, adina waxaad wadanaysaa. Laakiin waqti anigu maba hayo fiiha abadan. Shaqaa soo gashay, waxaad waqti u haysaa inaad salaada aado, waxaa waqti u haysaa inaad koob shaha cabto, shaqada gacanta ku haysa aad joojiso. See ani iigu weysay marka inaad xitaa waxyar ii egto? Macquul marka ma noqonayso. Intaas in ka badan baa muxuu ahaa jirta. Marka saaxiib yaal, khayr badan baan idin rajeynayaa. Inta been ee aad maqashay ee kale oo hadda aanan uu sheegin, bal adigana iisoo sheeg oo dhanka qaybta commentiga noogu sheeg. Aadan kuu salaamay saaxiib yaal. Maalmahan Cadaadaan ku suganahay, muuqaalo qurux badan baan kusoo gudbin doonaa. Halkan ishaha lagu hayo insha Allahu tacaala. Garaadso Network waxaan kusoo gudbinaa personal developmentiga iyo horumarka guud ee bulshada insha Allah. Cadaado meel walba waa ka tegi doonaa, suuqa xoolaha waa tegi doonaa, suuqa qudaarta iyo bacaadlaha iyo waxaan dhammaan waa tegi doonaa. Kadib waa isla soo fiirin doonaa si guud ahaan magaalada. Beeraha waynu tegi doonaa haddii alaadna beeraha ku yaalla maqlay magaalada Cadaado, muxuu ahaa ay leedahay maalmahan calafkii iyo wixii waxyaabahaas baa la beeranaya, qudaartii, adoonkii. Marka in deheer waxaa la doonaya muxuu ahaa laga baaqsado in maaragtay qudaarta iyo waxyaabaha asaasiga loo baahan yahay in muxuu ahaa wadamada kale laga keensado. Guriceel oo kale waa laga beeranaya, waan maqlaye, waan arkay. Haddaan gaari karana waa tegaya, haddii Alla idmo, haddaan waqti u helo weeyaan. Marka horta Cadaadaan ka dhamaanaya insha Allah. Goobaha caafimaadkeedana waa tegi doonaa, agaasimayaashii waxay noocaas haddaan la kulmi karo, wareysi la yeelan karo oo horumarka ka jira iyo waxyaabaha ay soo mareen iyo hadda xaaladii ku sugayna, waxyaaba dhammaan waan fiirin doonaa insha Allah.
Aad iyo aadna, saaxiib yaal, waa idin salaamaya, ku xidhnaada. Laakiin arrimaha securityga ma faragashanaya, arrimaha securityga iyo politicska iyo qabiilada iyo waxyaaba noocaasa kama hadalno. Halkan waxaan kusoo gudbinaa keliya waxyaaba ku saabsan personal developmentiga, horumarka bulshada iyo shakhsiga baynu kusoo gudbinaa, iyo mental wellbeingka dadka, yani sidii horumar qofka siduu horumar ku gaari lahaa, ayu nooc horumar. Dhalinyarada wax walba dhammaan waan la kulmi doonaa. Culimmada xitaa haddii ayna ku gaarno waan la kulmi doonaa, si ay bulshada u wacyigeliyaan oo horumarka guud iyagana uga qayb qaataan. Marka saaxiibayaal, khayr badan baan idin rajeynaya. Halkan waxaad ugu imaan doontaan cilmi aad ugu imaanaysaan, waxaad ku qosashaan oo ku yani madadashataan ama iska muxuu cayaartaan ama heese iyo baqbaq iyo briknas ugu iman maysan. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya, khayr badan baan idin rajeynaya. Muuqaalka ha naga ilaawan, like-ta inoo saar, subscribe saar channelka, la wadaaga asxaabtaada kale, naguna xidhno, gambaleelkan ha ku furnaado mar waliba, insha Allahu tacaala. Aada ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaasha dhammaantiin.